Muuqaalada meesha idinku dhow ani ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali, Zaki Somali ahaayo muuqaalada, I think si lii sheegayo.
Faadilna arrintan waxbuu ka ogyahay, anna muuqaalaan hayaa, laakiin qof walba oo rabo luuqa haygala soo hadlo, waa u diraa.
Cumeerna?
Cumeer maxaa ka wadaa?
Arrintii Malaysiya ee taliye Kaash ee afkiisa ka soo yeedhay ayaan raadiyey, bal maxay watay balo xogtii. Marka waxaan soo ogaaday inay yihiin muuqaalo iyo codad, codadkuna laba nooc yihiin.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, ninkii Saki Soomaali ahaa wuxuu taagan yahay waa dhaaranayaa, wax walba waxaa ka warhaaya ninkii Cumeer ahaa, asiga ayaa la rabaa inuu sirta fashiliyo. Horta maalmahan sida aad la socotaan social mediaha waxaa arrimo badan ayaa dhex musheexaya oo reer Malaysia ku saabsan. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhii Sundus aheyd iyo Amiire ayaa meel intay isugu tageen ayay isdagaaleen, ayaa video laga duubay, social mediahana sooma gelin. Dadka qaarna waxay leeyihiin maaragta dad kale ayaa video oo qarxiisa waxyaaba noocaasa oo foolxumaa laga haayaa, ayagana maaragta ilaa hadda social mediaha sooma gelin. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, annaga ku dimbaabi mayno. Laakiin sidaasay tahay, ninkii Jabra ahaa ayaa wuxuu wareystay ninkii Saki Soomaali ahaa iyo ninkii Cumeer ahaa, waxyaabo badan ayay ka hadleen. Bal muuqaalada social mediaha laysla dhex mushaaxaya ayaan qaar ka mid a isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab far badan si u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Horta muuqaalkan aniga sooma dhammaystiran, wax yar keliya ayaan kasoo daawaday. Horta kumana dimbaabi karo waxa ay sheegayaan inay sax yihiin, inay been yihiin, inay kaftamayaan, inay run yihiin. Bal muuqaalkaas waa isla daawo doonaa, saaxib yaal. Wixii ra'liya ama tala amba maaragta afkaara nooga baxana dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalada ayaan guda gelaynaa, saaxib yaal.
Yo, waxaa kaa codsan lahaa oo ku dhahay, maadaama ani aan inta saaranahay, inta inaa Cumeerna soo saartid waa jeclaan lahaa.
Waa soo saaray Cumeer, waa soo saaray. Hal mar sug, Faadila message ii soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Faadila message ii soo diray. Faadil wuxuu leeyahay muuqaalka Zaki Soomaaliya ahaaye ku dheh. Wallahi Faadil ay dhahay bilahi.
Muuqaalka aan aniga haayo wuxuu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu ka hadlaayo, haddii ka Cumeer inta soo saar horta adig.
Cumeer soo qabso, Cumeer.
Live-ka waa u share gareeyey, waa u dira live-ka waa u diray.
Cumeer soo qabsada.
Muuqaalka aniga aan haayo oo leleysig Soomaali muuqaal oo haayaa hadda live-ka.
Waa kana, waa kana Cumeer. Cumeer soo qabso.
Ubaxa sababta usoo dirina wax kale ma aha, yacni inaad joogo oo live-ka aad daawanayo kuu sheegaya. That's intaas keliya ahayd.
Maya, aniga rag baa ii sheegay.
aniga aan haayo oo leleysig Soomaali ha laga doonto muxuu yahay?
Ani ma aqaano, ma anigu.
Ninkaan dhahayo Cumeerka soo qabo, maxaa adi Cumeer u qabsan la live-ka soo qabso?
Waa kana Cumeer, waa joogtaa live waa soo qabsataa bo.
Maxaa ku diidanta inaad live-ka soo qabsatid, walaalow?
Cumeer oo kaalay. Caawa qolkayga Daar Calisha muxuu ka daawanaa? Nacalad baa dhashee, asiga aabiis baa hawse.
Qatimki waaye, waa fahansanahay baasha. Qatimki waaye, ramadaankaa soo geli raba, waa ujeedaa in waxaa la rabaa dhulka la iska taago, waa ujeedaa. Laakiin waa aqbalanaa. Cumeero, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib, waa idin salaam.
Waxaa waaye dhul iska taagisaa socotee ya bal waaye walaal.
Maxaa dhacay saaxiib? Wax ma ogey maxaa dhacay?
Cumeer oo kaamarada furo.
Waa laguu sheegaya, Jabra kuu sheegaya.
Annaan soo dhow kaasan. Cumeer oo kaamarada furo.
Saaxiib, meel buuqaa joogaa saaxiib, meel buuqaa.
Gooni u bax, gooni u bax.
Gooni u bax, gooni u bax, buuqaan.
War maxaa jiro, maxaa jiro horta?
Warniyo, waxaa jira waa laguu sheegaya, buuqaa joogtaa, gooni le u bax.
Okay, hal mar sug, hal orani oo dadkan iiga soo adeeji. Maxaa rabtiin?
Faadil Dumdum naan soo qabto, Faadil naan soo qabto, Faadil Dumdum. Waxaa aniga dadka aniga TikTok aniga igu diraysaan Jabrow, Jabro, Jabrow, raggii magaalada jooga waa kanaya wareysta, maxaa iga gala aniga? Faadil Dumdum kaalay.
Why like?
Caawa meel la kala aadaa ma lahan, caawa meel la kala aadaa Ilaahay abuurta ma jirto.
Haye.
Soomaaliya sug, waa kana xani kala nabay Cumeerow.
Maxaa waay anaga jiiraa galnay? Faadil, maxaa waay meeshaan si usoo fadhiisatay inta ade?
Faadil, kamerada ma furan kartaa ee mata awowe?
Asxaabi, waa idin salaame. Zaki, Jabra, Fadil, malii maqlaa?
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, soo dhowo. Cumeerow, Cumeerow, arrin yaraa rabaa inaa ka hadlo inta ninkan marka hore uusan hadlin. Arrintana waxaa waaye, hadda markuu liveka soo galay ninkan wuxuu igu salaamay oo anigana markaa soo qabtay ee ahayd fiidiyoyaalaa haysaa, fiidiyoyaashana adaa lagaa soo doonanayaa oo qarxiska ah. Intaasna waxaa ii sheegay Cumeer. Aniga muuqaalada aan hayo oo laiga soo doonanayo oo qarxiska ah maxay yihiin? That's the question.
Qarxis laguma dhihin, hadalka sax.
No, Cumeera ii sheegaa dhahda. Cumeerow, maxaa waaye waxa ani aan hayo?
Fiire, adiniyo fiire, maxaa waxaanaaqay wax ma isku ogta?
Waa waray, waa waray, waa waray. Marka this means middaa macnaheeda marka waxaa waaye labadiina waxay igu soo tashateen inaa ani lugta
Adi fiire, adi fiire, idhegeysa hal mar. Haddaa Jabra ku dhahdo Cumeera video ay Jabra uu ii imaado, anuu waxba isku ogeen. Waxa isku ogaa iyo waxa inaa isku ogeen waa ogaa saxaawo inaa video
Haddaa la weydiiyo dhib meel leedahay, sidaasaa la dhahay, wax jira maxaa waa haddaa ku dhib meel leedahay?
So haddaa adina caadi iska dhig, haddaadan wax ina xanaaqin dee.
Ninka waa dhaarana, xataa waa dhaarana. Ninka wax walba haayo, xog kasta haayo oo igu wallaahi ninkaas Cumeer waay.
Okay, dheer saaxiib.
Nin kasta ninka ka warqabo.
Waxa la isku haysta waxaa waaye video meeqa xabo?
Cumeera haayo, asaana ii soo diray, WhatsAppka iigu soo diray aniga.
Okay, so videoyada ku soo diray meeshaan caadi soo saar, caadi waaye.
Ma soo saaraysa? Usoo saara, adi soo saar, adi soo saar.
Group WhatsApp caadi saaranaya, soo saar waxa hays. Waxa anigu soo diray waa soo saari kartaa, wallahi billahi.
Soo saaraya, adi soo saar.
Ani fiiri, ani hooyada.
Cumeera kala hormaray in la dhaho maribi, soo saar.
Maya, ani de ani wax ahay iyo waxa ogaa ma jiro.
Hee, saas aan baka ahay. Fiiri.
Adiga waxaa
Ani fiiri, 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 horta hal mar adaa ku wata hadalka, adaa ku wata.
Hal mar Hadalkaa dhamayna.
Fiiri. Hee, adaa ku wata, hal mar bisaa kaa dhex gala, hal mar, hal mar.
Cumeera ii soo Diray, waxa kuu soo diray Zakiyo waa u fasaxantahay, inta waa soo saari kartaa.
Hal mar kaa dhex gala horta. Warniyow, adi saaxiibow, ani mii dhegaysatay?
Ku soco.
War waxaa ku dhahay wax aa ogahay iyo wax jira midna male. Ninkan lifeku isoo qabtay wuxuu igu salaamay Cumeera ii sheegay inaa muuqaalo haysid, si kaa laga doontuu dhahay. Haddaa simple question ku weydii, ninkan saasuu dhahoya, wax maa ka jiro? Ceeb ma laha. Aniga waxaa igu soo gashay marka maxay u xanaaqsantahay? Ani su'aal la iska kaa weydiiyey.
Su'aalo.
Okay, fiiri, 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 aan markaa ku dhahay muuqaalada wax kasta noqon karaan. Maalinka YouTube aad duweyseen muuqaaladii ninkaana haysta ka doona way noqon kartaa. Ana qarxis kuma Laakiin wixii TikTok ku jiray waxaa bulshada u caddaatay Zakiyo adina far kugu godan tahay Cumeer.
Waryaa, waryaa.
Waraasiki, muuqaalada meeqa gadoosa? Muuqaalada meeqa gadoosa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waa dhaartay. Ninkaas Jabra waa aqaanaa saaxiib. Waxaa waaye si dadbana aa ii wadaa, ma fahanta? Qaab dadbana ii wadaa. Waxaa le anoo qoslayan ku dilaa wax laa jira moogta. Qaab dadbana ii wadaa. Marka qaabkaas bal insha Allah inay kuu hirgashay in kale isla arkeena. I see you, bro, indhahayga kugu arkaa. Wax dadaba igu wadaa, dadab, dadab, yacni waxaa igu wadaa indirect camal.
Hal mar.
Muuqaalada ani ahaa maxay yihiin marka?
May, adi Zaki, adi muuqaal ma haysaa? Wax ma haysaa? Adi wax ma isku
War wax aa ogahay iyo wax aa ka warqabo midna male.
Okay, maxaa maqashay?
Lifeka markaa soo galay ninkan buuraa tuuraayo dhe asxaabtii.
May, Live-ka ka hor maxaa maqashay?
War maya, Malaysia dee Instagramyada iyo aan dhahay Snapchatka iyo ninaa soo dhahay ma ahno, waa qarxis iyo waxbaa jiro dhahay moogta.
Kaashe we.
Haa, marka waxaan dhahay ma arrinta kaashi maa ka hadloosaaya mise wax kalaa jira?
Qarini caadi sheegtay. Hooyaday aabbaha ku dhaleen caadi.
Dee niyo Cumeero, dee aan is respect garayna, dee aan is xushmeyno.
Maya.
Caadi u hadal, maxaa la anise u hadlooya?
Okay, soco.
Macnaha waxaan ku dhahay ninkan wuxuu dhahay yani waxbaa jire, maxaa jiro? Waxaan dhahay ma arrinta kaashe mise arrin kale? Hadalka waa kala dhigay moogta. Mideeda kale dee ani sidaan, this is the way I talk, caadi u hadal maxaa waaye? Sida ani u hadlo waay sidaan.
Okay.
Ilaahu ka hadalsi, ilaahu waxbay qaranayaan kulligooda, ka hadalsi, waxba ma ogaan, ilaahu ka hadalsi.
Niyow, adaa lagu soo dirsaday, adaa lagu soo dirsaday oo ma aragtay ee tiimkaaga ee ku dhaheen niyow waxbaan kaaga fadhinaayo, wax inoo keen. Dee adaa lagaa rabaa dee tiimkaaga.
Jabra liintu
Maxaa xaggee keena? Aniga no, ani Telegramna ima degsana, mana daawada saqajaanimadaas in adeer bulshada u caddaay ilaa ana waa lii dhib aniga.
Marka adi aniga
Waa wareey, arrinta waaba Telegram miya?
Faadima.
Zaki fiidiyoyaasha 500 oo gadaa maqal.
Zakiyo 500 haddaa gadaysa waa kaa gadaa shan libaxana inta kusoo diraya.
Okay, waa soo wada baxaa marka hadda kafta wixii way ka tagta ma fahamtid?
Soo wada bax.
Waa soo wada baxaa. Horta saa ogtihiin, Faadil wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aaminsan tihiin oo xataa markuu mikrofoonka dadku dhiibaa saanu ugu dhiibaa firi. Taasuu ugu dhiibaa ninaa aaminsan tihiin waaye. Wuxuuna og yahay wax walba uu sheego inaysan kaftan ka ahayn oo reality uu kaga dhigay dadka. Marka Faadilna arrintan waxbuu ka og yahay, anna muuqaalaan hayaa, laakiin qof walba oo rabo luuqa haygala soo hadlo, waa u diraa.
Cumirna?
Cumeer maxaa ka wadaa?
Wax miya ani wax miya.
Uu keenay asina dee muxuu hayaa asina?
Dee Maya dee, Faadil, adi ani waa iga hadasho moogta. Adi waxaa dhada Zaki muuqaalada waa haysaa, adi asaga ka hadal dee. Maxaa ani ma asi ka hadlaya?
Maqlaa ku dhahay, waxa maqla la sheegaya.
500 oo gadoya dheeday, asina ka hadal he, waxa asigana wax dheh.
Ninka Jabra aa dhahay de Cumeer fi asaa ii sheego dhahay, ani intaas le aan maqlay baana.
Maya, niyow fi aniga aaladan warfaafinta ahay. Wixii meeshaan ka jira baraha bulshada meeshaan ka dhaca ninka la soo raaday waa aniga. Raggii oo la tuhunsanaana waa keenay. Haddaa idinka dhaadaan afkiina wax ku dhigi karta, waa inaad anaga waxba ma hayno, mataqaan isfurdaamin kartaa, no big deal. Laakiin aniga dadkii waa keenay. Haddaa idinka diideenne, sida waxu jiraan anaa sheegaya, mataqaana iga dega. That's it.
Maya, annaga haddaanan kaa degin oo arrinta aa ka hadalna ka war, marka aad wax dhehaysid haddaan fikir kugu darsano.
Maya, ma jecli markaas.
Adi Isweyne hadal.
Ma jecli.
Maya Jabra, waa hadli kartaa, caadi waa hadli kartaa saaxib.
Aniga Zaki Soomaali nafta ceeb Allah asturo kow dhaha muuqaalada wala cararaya fiila.
Wax la cararayo ma lehe, hadal wadaado.
Waa idin salaama walaalayaal, iga deg walaalayaal, dega.
Jabra, aad wax aragtida sheegi kartaa ee marka baasaboorka wejigaan igu samaysan yahay ani.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Anigu weji igu samaysneen. Marka asxaabay, wixii saqajaanimadani mataqaana Cumiir kala xiriira. Ani saqajaan miyo holaas mataqaana uma xil saarni.
May, ani waxaa ogahe mise waxaa arka mise muuqaala arka mise waxaas wallaahi inay jirin. Waxa la hayaa iyo waxaas magaaladay ku jirtaa dee dadkan sidai ayagu ogyihiin ani waxaas uma kalo ma fahan. Waxa arkay ma jiro saaxib.
Niyow, waxaa ku jira ninkaan si buu ku raadsanaya ninkaan. Niyow, ninkaan Zaki Soomaali si buu ku raadsanaya wallaahi.
Zaki niyo livekan waxaa ii soo dirtay 82 jeer, soo qabso, soo kor, kaale koolalaa laiga soo wace. Zaki ku awaada.
La sheekayso.
Oo ku maqlaa.
Marka Zaki, adi wax ma haysaa saaxiib, adoo oo runta idaacad ay kaa tahay? Haddaa waxba haynin, wax ma hayne.
Waxba ma haye.
Waa mahadsantahay, anina waxba ma haye. Faadil saaxiibkay, hadal.
Niyow, laakiin ninkan muxuu ka wadaa Jabro? Cumeer si uu ku raadsanaya Zaki muxuu ka wadaa?
Teeda kale arrintan Jabra ka hadlaa ka wada dignaniyo dadku way sugaaneen nabad dejiye.
May, ani waxa ogaayay waxa maqla ma jiro saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi ninaa wuxuu rabay inuu lifekiisa iska shito, maskiin oo kaashi ay dhahaan oo uu dadka attentionkooda ku soo jeedsado. Haddana intii waa u samayseen, wuu idiin mahadcelinaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallaahi nin nin iska maskiine oo lifekiisa wixiisa inuu iska shita rabe.
Meesha ma joogtay, Sheekadaa bedelin sugniyo.
Feere sughe, maye dee runtaa fiican ee taliyakaashiyey.
May, wallahi hadalku waa siduu Zaki u dhigaya hadalka aniga say ila
War feere Cumero, feere Cumero, horta ade hadalkayga ha soo dhex gelina, dhegeyso.
Sorry saaxiib.
Waxaa la lahay mataqaanaa, waxaa la lahay daad intuu kusoo gaarinaa la iska moosaa la moogta. Rag waaweyn, rag waaweynaa nahay, yacni waxaan intay hadhow noqon lahaayeen wax yacni ummadana wareeriyo, tooshana la isku daara intay noqon lahaayeen, dee waa wax caadi oo reality oo loo jeedo oo dhahayo yacni wallaahi wax baa hayaa waxaas hadday soo fakara.
Dee waxa inay kaftan tahay, waxa inay kaftan tahay everybody knows. Waxa mataqaanaa yuro inuu bumbuuninayo ninka dhalinyarta mataqaanaa new ee talikashi, everybody wuu ogyahay yaa muuqaal laga haya. Waxaas waa ceeb inaad shame on.
Marka waxaa waaye talikaashiina haddaa i daawanaysid waxaa dhaha.
On adaa baraaga kugu sameynaysa Zaki Soomaaliya, dabeecaddeedana waa xun tahay in adeer macaane.
Gabar fiican oo dabeecaddaa dejisa Allah ku siiyo, anagoo haysanaa gabdhe.
Niyow saaxiibow, niyow saaxiibow, dabeecadaada waxay maxaa ka wadaa? Ani aad waa isla dhaqaneen, dabeecad xumada intaa ku aragtay?
Soomaali si baa ii raadsanaysaa wallaahi.
Maya, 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 ani walaalkay hata kuma raadsanaya, saaxiib.
Zaki.
Laakiin talikaashay, haddaa i daawanaysid ama ay maqlaysid, muslimka ha wareerinine, gurigaas 40 mitir ha kaa badnaado, walaalow.
Okay.
Muslimka ha wareerinin.
Okay. Okay, kaashi haddii laga soo tago, Zaki, Jabra, Fadil, maxaa maqasheen waaye?
Aniga wallaahi bilaad ilaahay ka taa, wallaahi waxaa maqal casha.
Ma ceebta
Jabra weli waa aamusan.
Ma ceebta Ilaahay asturo. Marka waxaa waaye qof walba.
Arrintii Malaysiya ee taliye Kaashee afkiisa kasoo yeedhay ayaan raadiyey. Bal maxay watay balo xogtii? Marka waxaan soo ogaaday inay yihiin muuqaalo iyo codad, codadkuna laba nooc yihiin. Muuqaalada marka muuqaalo anshax xumo ah oo dee dadku sida waxaan yaacaya qaaqaawanaya dad lasoo qarxiyay ma aha. Waa muuqaalo meelaha la iska galo oo la duubay, ku dad iska baashaanaya jawisiga jira la duuduubay. Codadkuna waa codad qeybna la xamanayo, xambaba la ysaga dhigay, qaarna la issukaansanayo, nuxnuxdaa la gurayo weeye. Marka waxaa la yidhi qof baa muddo kugu daba jiray oo iska kaydsaday dadkii caanka ahaa xogtoodii. Kayd, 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 tolo ma lagu rikaateeyaa wax yaa kayd buuba iska dhigtay baa layidhi. Meel halkeera computer buu iskaga kaydsada, balaayo ku degtay. War qofkaasi tolow aakhira xaguu geli? Dadka xogtoodu iska kaydsanaya, ma qof waalan baa? Ma isagaa dhalay? Maxaa dadka daba dhigay? Way iska soo baxayaan baa la yidhi. Marka waa hee, way iska soo baxayaane, waana imanayaan dadka caanka ah oo Malaysia jooga. Kulligoodna xogta way hayaan oo wax walba way hayaan, way wada ogyihiin. Ee afkaaga iska hayso waaya baan ku yidhi, seena baa af haysanaysa. Anyway, waxa weeye dee wax saa weyn maahe, hanagu wareerinina. Waxaanaad leedihiin beleda nooga dhigaysaan. Weligeeda la ishukaansan jiray, weligeeda la isxaban jiray, weligeeda la iska baashaari jiray. Goormay ceeb noqota? Bala ku degta, iska ceeb qof caana markii meelaha la wareejiyey. Dhanka kalena Marwaan Yare showgiisii iiduu soo dhigsaday. Insha Allah Ramadaan baa naga xigta, Ilaahay nabada nagu gaadhsiiyo, halkaasaa la isku arki doonaa. Helaley, waxa weeye qoftiisii waxay iyaduna soo dhegsatay show 22-ka bisha tan. Waa Habboon Nuura. Waxaan ku yidhi 25 baa loo diidanayay inuu u dhacee, 30 bay ka kacday baan ku yidhi. 30 oo 22-ka waa dhowdahay, waa Sabtida. Halkaasaa la isku warsan doonaa. Inkastoo xamaasad ay kacsan tahay dhanka social mediaha, Habboon waxa weeye showgaasi kii qarnigu noqon doonaa malaha social mediaha gilgila. Waa sugi doonaa iyada iyo Marwaan showyadooda. Haddaba saa ha eegine, dee followda saaro, maxaad naga eegeysaa? Iska tag goorta.